Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Midowda Afrika oo maanta shir ka yeelanaya xaaladda siyaasadeeda ka jirta Soomaaliya. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray xaaladda doorashooyinka dalka kuna hanjabay inay go'ayaan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo kala duwan ka sameeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan khasaare ka dhashay qarax ka dhacay dalka Bakistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahaan qodobadii ugu doorka roonaa warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Waa khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Aynu ku bilownay maanta oo khamiis ah, islamarkaana taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad 2021, ayaa waxaa lagu wadaa in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ay shir xasaasi ah ka yeeshaan xaaladda markaasi ee arrimaha Soomaaliya, maadaama weli doorashada ay ka taagan tahay khilaaf xooggan. Midowda Afrika ayaa waxa uu qaadan doonaa door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee siyaasadeed, waxaana shirkan oo daba socdaa kadib markii Golaha Amniga ama Ammaanka Qaramada Midoobey ay dalbadeen in arrimaha Soomaaliya waa markaasi loo daayo Midowda Afrika. Xubnaha Midowda Afrika ayaa waxaa la filayaa in markaasi shirkoodu ay kusoo magacaabaan ergey cusub oo dhexdhexaadiya saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor waxa uu booqasho ku tegay dalka Congo, isagoo madaxweynaha dalkaasi oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Afrika ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo hogaamiyaasha ee siyaasadeed ee Soomaaliya ee khilaafku u dhexeeyo xilligan. Beesha caalamka ayaa markaasi dadaal xooggan waxa ay gelisay ama ay gelinaysaa in xal laga gaaro xaaladda ee cakiran ee ka taagan doorashada Soomaaliya, taas oo markaasi xoogeysatay kadib markii 12-kii bishan xildhibaanada Golaha Shacabka muddo kordhin u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaha iyaga Shariif Shooriye Xaanshe ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Ciidamada ammaanka magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Marka ahna taliyaha nabad sugidda degmadaasi Maxamed Sheekh Xasan, waxaana laga sameeyey deegaanka lagu magacaabo Garilow, Falagle iyo sidoo kale Suuryaah oo guud ahaanba hoostaga degmada Marka. Taliyaha nabad sugidda degmadaasi Maxamed Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay ujeedka howlgalkan inuu ahaa sidii looga hortagi lahaa weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan iyo dhibaatooyin kale oo ay ka geystaan deegaanadaasi. Sidoo kale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Marka howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaano hoostaga magaaladaasi Marka ay kaga saarayaan ururka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro kusoo qaado. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya halkaa ay ku leeyihiin waxaa soo weeraro xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, iyagoona fariisin ku leh qeybo ka mid ah duleedka magaalada Marka waa dhinaca xeebta.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Shariif Shuuriye Xaansho warbixinta warkaasi inoo eegayay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda khilaafka doorashada Soomaaliya ee xilligan iyo mowqifkooda ku aadan muddo kororsigii xildhibaanada golaha shacabka ay ku sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in kadib go-aankii golaha markaasi shacabka ay golayaasha Puntland wadatashi la yeesheen odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, ururada siyaasadeed iyo aqoon-yahanada, islamarkaana ay go-aansadeen go-aano la xiriira doorashada Soomaaliya. Qoraalkan oo markaasi ka koobnaa laba bog ayaa waxaa Puntland ay ku sheegtay in Puntland ay tixgelinayso hay-adaha Puntland iyo sidoo kale qeybaha bulshada, kana duuleyso baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo waa markaasi horumarka geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya oo ay markaasi qaadatay go-aanada soo socda. Puntland ayaa waxaa markaasi Puntland maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ma aqoonsana tillaabadii ee markaasi sharci darrada aheed ee golaha shacabka federaalka ee markaasi tobanaad muddo xileedkoodu dhammaaday ay ku meelmariyeen waxa ay ugu yeeleen xeerka jihaynta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi. Qodobka labaad ayaa sidoo kale Puntland waxa ay caddeyneysaa in heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 uu yahay hanaanka keliya heshiiska lagu yahay si loo qaato markaasi ama loo qabto doorashada federaalka, iyada oo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah markaasi wada ogol ahna ku dhacda. Qodobka saddexaad, Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, saamileyda siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in markaasi miiska wadahadalka lagu soo noqdo si markaasi ugu dhaqsaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubin la-aanta ah ee dowladeed, loogana hortago khalkhal amni iyo burbur dowladnimo. Sidoo kale qodobka afraad ee Puntland ay soo saartay ayaa waxa ay ku tiri haddii ay dhinacyadu markaasi waa markaasi haddii ay dhici weydo in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa go-aanadii ee markaasi shirweynaha Puntland ee 17-kii Maaj 2020 waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tillaabo ku habboon ee waa markaasi tillaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo ee masiirka dowladnimo ama dhiska waa dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale danaha gaar ahaaneed ee dowladda iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad ayaa Puntland waxa ay markaasi dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada wadajirka, lana badbaadiyo markaasi waa markaasi mabaadi'da geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda.
Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah, amniga iyo xasiloonida Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadanaysaa cid kasta oo markaasi isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad ayaa Puntland waxa ay markaasi soo dhaweyneysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Toddobadaas qodob ayay soo saartay madaxtooyada maamulka Puntland, islamarkaana ku aadana arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana marka aynu eegno, qarax kasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay dalka Bakistan. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lala beegsaday hotel kuwa raaxada ah oo ku yaala magaalada Quetta ee dalka Bakistan ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyay afar qof. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray 11 qof. Safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Bakistan ayaa la tuhunsan yahay in qaraxan lagula beegsaday meel markaasi gawaarida la dhigto oo ku taala hoteelka, sida wariyaashu ay markaasi sheegeen. Safiirka ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Quetta ee caasimadda gobolka oo markaasi ee ku taala xuduudda Afghanistan, balse markii uu qaraxa dhacay goobta kuma uusan sugnayn. Taalibaan waa markaasi Taalibaaniyiinta dalka Bakistan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo aan wax faahfaahin ah ka bixin. Bilooyinkii u dambeeyey kooxdan iyo kooxaha kale ee mitidiinta ah ayaa waxa ay sare u qaadeen weerarada ka dhaca gobolka ay markaasi degan yihiin qabaa'ilada ee xuduudda Bakistan iyo Afghanistan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyne, saaxiibayaal, oo inaga intaa tan inta aynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaanu dileenahay sidaas iyo amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba.